Qaad maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya la keenay oo lagu gubay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Warbixintaasi ayaa idin faahfaahin doonaa, balse waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe saartaan Maaxiye Media Production. Kadib markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mamnuucday duulimaadyada caalamiga ah, ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kasoo degatay diyaarad siday qaad. Qaadkan oo laga keenay dalka Itoobiya ayaa si sharci dara ah loo soo geliyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska garoonka Aadan Cadde, Cabdifataax Bashiir Cali, ayaa waxa uu faahfaahiyey qaabkii ay u qabteen qaadkaasi.
La ka bixino wuxuu ku yimid saddex boorso. Gelinkii hore, saacaddu markay ahay 5-tii subaxnimo, waxaa timid saddex boorso. Saddexaas boorso cadadka qaad ee ku jiray wuxuu ahaa: mid waxaa ku jiray 18.5 kiilo, midna waxaa ku jiray 16 kiilo iyo hal majin, midna waxaa ku jiray 6 kiilo iyo hal majin. Sidoo kale flight-kii dambe ee galabtii waxaa laga helay 2 kiilo. Sidoo kale, sidaa arkayseen, jeegan waxaa iskula jiray hilib loo yaqaano oodkaca iyo dhowr kiilo oo asna ah qaadka.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka, duulista iyo hawada, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in ay gubeen qaadkaasi, waxaana uu intaasi ku daray in qofkii keena waxyaabaha ay mamnuucday dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmi doonaan khasaaro noocan oo kale ah. Wasiirka waxa uu intaasi ku daray in dalka loo ogol yahay cunto oo keliya.
Shaqaalaha airport-ka oo taagan maalintii oo dhan, diyaarad kasta oo timaada iyo waxa saaran oo dhan x-rayna la marsiiyo, ciidankeenana jooga uu aad u kontaroolo. Waxaad arki kartiin in kalooradii ku jiray, maxaa la yidhahdaa, oodkaca ay soo qabteen, maadaama uu jaad ka hooseeyey. Baalkaas waxay ku tusaysaa in wax alla wixii soo gelaya meeshana laga warhayo, ay shaqaaluhu foojigan yihiin. Runtii waanu ugu bishaareynayaa. Waxaan rabnaa in meelaha uu jaadka ka soo gelayo ka mid ah waddankeenna ayagana inaan wargelinno, niraahno jaad xilligii loo baahnaa maaha, xilli hadda la isu sumeeya ma taagnin, xilli adag ayaan ku jirnaa. Wax aanan ahayn raashiin iyo dawo ma doonayna diyaaraduhu inay soo qaadaan. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qofkii ku xadgudbo sidan oo kale ayuu isagana dhaqaalihiisa ugu waynayaa. Waxaan ku faraxsanahay in dhammaan intii ay khusaysay oo dhan isa soo xilqaamaan oo halkaas ay ka soo qayb galaan.
Isku soo wada duub, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mamnuucday guud ahaan duulimaadyada dalka soo gala kadib markii shaki weyn laga qaaday in dad qaba cudurka coronavirus ay soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya, islamar ahaantaasina uu ku faafo dalka.